Maanta ma ciidaysaa?
Haa.
Haye, xaggee ku soo ciidda maanta?
Masaajidka.
Magacii masaajidkan?
Ma ogi.
Yaa?
Ma ka saaray.
Isbahaysigaa la dhahaa yaa. Ciid mubaarak. Yaa salaamaysaa halkan? Yaa salaamaysaa? Hooyo ugu horreyso, aabe, haye.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haa.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo diiradda aan ku saarayno munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan waa barxadda weyn ee masaajidka Isbahaysiga. Sida dabcan aad u jeedaan, waxaa iga dambeeya, iga horeeya, dhinacyadayda maraya boqolaal kun oo dadka reer Muqdisho ah oo maantay u yimid masaajidkan Isbahaysiga Islaamka inay ku oogaan salaadii Ciidulfidriga. Mas-uuliyiin kala duwan, culamo uddiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, rag iyo haweenbale ayaa dabcan masaajidka yimid. Waxaanan weydiinay aragtiyahooda, iyagoo hambalyo u mariyey hawada ehladooda, asxaabtooda iyo dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadkaasi kelmadihii munaasabadda ciidda ay ka yidhaahdeenna ku soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb ahay dadka ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan baleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Saacid Cilmi Cabdi. Waxaan farxadda weyn ee munaasabadda Ciidulfidriga la qaybsanayaa guud ahaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Allah inaga aqbalo camaladii wanaagsanaa aynu soo gudanay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Halkaan aan ku sugannahay waa masjidka Isbahaysiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Cabduqaadir Faarax. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo jawiga hadda aan ku jirno jawi ka duwan.
Barakaat. Magacayga waa Xayaad Cabdi Yaasiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan weyne barakaysan ee Ciidalfidriga inaan ku ciido masaajidka Isbahaysiga iyo magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa waalidkayga, ubadkayga, dhammaan ummadda Islaamka.
Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Ciid mid ah.
Maanta ma soo ciiday?
Haa.
Ma faraxsan tahay?
Haa.
Haye.
Waa faraxsanaa, asxaabteeda dhan salaam. Magaceeda waxaa la Xayaat Maxamed Yuusuf.
Haa, Xayaad Maxamed Yuusuf miyaa?
Haa.
Anigana abtigaba ahaya.
Haye.
Ma taqaanid waagi aa yareydaan ku xasuustaa? Ma yaraan waagi hore, waagi xaggaa soo joognay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii. Ummadda Islaamka waxaan leeyahay meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbashii baraare iyo meeshaan meel kasii qurux badan iyo inta kasii qurux badan iyo Soomaaliya oo israacdo Ilaahay ha nooga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga Ibraahim Maxamuud Axmed Azhari. Soo faysanay, aad baan ku salaamaya saaxib. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii wanaagsanayd ee bisha Ramadaan aynu soo qabannay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryayn inuu naga aqbalo. Ciidan ciiddeedana nabad iyo caafimaad iyo bashbash inuu nagu gaarsiiyo. Dhammaan saaxiibadayda meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyadeyda gobolka Shabeellaha Hoose joogta, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Dhammaan familka, abtiyaal, adeero, kulli familka iyo dhammaan asxaabtayda meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ciidulcaafiya, ciid mubaarak insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minka saa'ir alacmaal. Waxaan inoo wada rajaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, amnigana Ilaahay inoo siyaadiyo, in madaxda Ilaahay inoo sakhiro, abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jirana Ilaahay naga dulqaado.
Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay magaalada Muqdisho oo maantay 17-keeda degmaba si weyn looga iiday, masaajidda lagu soo oogay salaadii Ciidulfidriga, waddooyinka, goobaha dadku ay iskugu yimaadaan iyo meel kasta waxaa ka muuqata qurux, nabadgelyo iyo dadka oo dawaafaya islamarkaana iskugu marxabaynaya munaasabadda ciidda. Ciiddan ciiddeeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu barshabsh, barwaaqo iyo nabad waarta uu nagu gaarsiiyo.